Somaliland oo kaashanaysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa hirgelisay mid ka mid a goobaha ugu casrisan uguna tayada sarreeya aagga cashuuraha ka caagan guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Berbera Economic Zone ama PEZ waa aag ka caagan cashuuraha, islamarkaana ay hirgelisay shirkadda Dubai Ports World oo loo soo gaabiyo DP World, islamarkaana qayb ka ah qorshaha ay Somaliland ku ballaadhinayso dekedda Berbera, iyadoo lagu yaqileelay mid ka mid a jidadka ugu casrisan Geeska Afrika oo isku xidha magaalada dekedda leh ee Berbera iyo midda dhacda sohdinta Itoobiya ee Togwajaale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa haatan ku sugan Berbera, isagoo si rasmi ah xadhigga uga jari doona barxadaha iyo dhismayaasha loo sameeyey aagga cashuuraha ka caagan, kuwaas oo uu dhismahooduna soo socday in muddo ah. Dhanka kale, shirkadda DP World qoraal ay soo gelisay barteeda internetka waxay ku muujisay sida ay rajada uga qabto in dhismahani uu noqdo mid sida ka dekedda Jabal Cali ee magaalada Dubai oo kale ah, islamarkaana uu adeego dalal badan oo aan lahayn bad kuna yaala bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika.